Waxaa baraha ay bulshadu ku kulantay ee Maraykanka aad la iskula dhex marayey muuqaal cusub oo ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada ee Maraykanka. Muuqaalkan oo ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay ayaa waxaa markiisii hore soo wadaagay aasaasaha kiniisadda Kingdom Ministries Church, waxaana ka muuqda dad badan oo midkoodba uu ka mantumayo oo uu ku heesayo ducada Masiixiga, iyadoo diyaaraddu ay hawada ku jirtay 30,000 oo feet. Dadka diyaaradda saaran qaarkood oo aan ducadaasi ka qayb gelin ayaa u muuqday kuwo aan ku faraxsanayn, halka kuwo kalena ay la soo baxeen telefoonkooda iyagoo duubanaya. Muuqaalka Ilhaan Cumar ayaa waxaa daawaday tobanaan malaayiin oo qof. Dadka qaar ee faallada ka dhiibanaya muuqaalka ayaa qaarkood ay cambaareeyeen, iyagoo sheegay inay khalad tahay in dadka diyaaradda saaran lagu qasbo inay ducadaasi ka qayb galaan. Qaar kale ayaa isweydiinayay sababta dadka diyaaradda saaran aysan u xidhnayn face mask, inkastoo dhowaan xaakim heer federaal ah uu joojiyey amarkii dhowaan shirkadaha gaadiidka ee Maraykanka ay soo rogeen ee qasabka ka dhigaysa in afxidhka lagu xidho gudaha diyaaradda iyo gawaadhida dadweynaha iyo tareennadaba. Hadalka Ilhaan ayaa waxaa ka dhalatay cambaareyn ka timid dadka, sida laga soo xigtay wargeysyada caalamka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Ramadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.